Magaalada Hargeysa waxaa xalay lagu soo bandhigay buugga Halgan Dhacdo iyo Dhigaal oo ka hadlaya taariikhda halgankii SNM. Buuggan oo uu qoray taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland, mujaahid sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ayaa waxaa madashii lagu soo bandhigayey ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo ka kala socday xukuumadda, mucaaradka iyo weliba dadweyne kale oo ay ku jiraan mujaahidiintii ururkii SNM iyo martisharaf kale. Qoraaga buuggan Halgan, Xasan Cali Dheere, ayaa waxa uu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu buuggan soo maray iyo nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay.
Buugga la magac baxay Halgan ee Dhacda iyo Dhigaal oo anigu aan ururiyey, aan ururiye, ugu yaraan waxaa ka qayb qaatay marka laisku celceliyo 100 mujaahid oo qaarkood halkan ay joogaan. Walaalayaal, buuggaasi waxa weeye halgankii ururka SNM oo laba qodob ka koobnaa, laba rukun. Wuxuu ahaa SNM iyo SNM taageersan, SNM iyo dad taageersan bay horta ka koobnay. Waxaa kaloo ay ka koobnay oo ururka SNM uu ku taagnaa saddex rukun oo haddana kala ah. Ururkii SNM markaad halkaa dhigto mujaahidiinta ah, wuxuu supporters u qaybsanaa laba qaybood. Labadaa qaybood oo kala ahaa laba qaybood oo muhiima, mid debadda shilinka uga soo dirta iyo tii ay ku tiirsanaayeen ay ugu tageen reserve area, oo laba rukun oo muhiim ahaa. Siduu inoo sheegay abwaankeennii, Allah u naxariista, Maxamed Ibraahim Hadraawi, wuxuu yidhi: "Nimaan diifisaarayn, dubatadu ku shaacnayn, dusha sare ka qolof dhicin, nimaan daawashiilayn, daymadaydu suurayn." Intaas waa ninkii qoriga ama debed ku sheellayn, debed waa ninkii shilinka lacagtaa soo diri jiray, ama degal ku sheegnayn waa ninkii neefka adhiga ah iyo inanka iyo qoriga isugu kaya diray markaanu haw tagnay oo laba qariyee dadkii haydoonan ugu tagnay. Waxaa SNM dulqaadkeeda, SNM waxay ku joogtay Hawd dulqaadkii reer Hawdka. Xaqiiqada marka laga hadlo, dulqaadkoodii bay ku joogtay reer Hawd, reserve area dadkeennii deganaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka hadlay madashii buugga lagu soo bandhigayey, ayaa sheegay in taariikhda SNM ay tahay taariikh ummadeed.
SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeenna diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sidaas ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay raggii soo halgamay intii ka noolayd ay go'aansadeen in wax lala yeesho, halganka lala yeesho, talada lala yeesho, dalkana lala maamulo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan taariikhda ururkii SNM, iyagoo ku bogaadiyey mujaahidka buuggan qoray inuu taariikh dhigaal ah u sameeyey shacabka Somaliland.
Waxaa farxad weyn ii ah in hooyaday Aamine Maxamed Ibraahim Biixi Gardaase ay ku jirto dumarkii halgamayaasha ahaa ee buugga lagu xusay ee halgankii SNM taariikhda ku lahaa inay ku jirto. Labadaasiba farxad bay ii tahay, waanan ku faanayaa. Taariikhda SNM-na waa taariikh lagu faano oo lagu dhaato ee taariikh la qariyo maaha. Waa taariikh Somaliland oo dhami mahadisay gees ilaa gees. Taariikh Somaliland kala kaxaynaysa maahe, waa taariikh Somaliland midaynaysa. Buuggan Xasan Cali Dheere qoray caawa laba arrimood baa uu runtii caddeeyey oo maalmo dhoweyd saxaafadda ku jiray. SNM taariikhdeedu mid baaba'aysa oo lumaysa maaha. Waxay lumaysaa maalinta Ilaahay adduunkan uu isagu leeyahay uu laabo. Maalintaasay taariikhda SNM lumaysaa, inta ka horraysa way jiraysaa.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Ummad waliba taariikhdeeda iyo dhacdooyinka nolosheeda saamaynta ku leh way qortaa.
Innagana waa inagu waajib intaynaan taariikh kale baran, ummad kalena teeda ka sheekayn, inaynu ka warranno. Taariikhdeennu waxay ka kooban tahay xilligii gumaystaha ka horreeyey, xilligii xorriyadda aynu qaadannay, xilligii dowladda kacaankayna qabsatay, xilligii halgankii hubaysnaa ee SNM aynu gallay, xilligii aynu dalkeennii madax bannaanidiisii la soo noqonnay.
Waxaa xusid mudan mujaahidku buuggaa markuu qorayey ama xasuustiisaa cajiib ahaydoo kollayba xasuustiisu waa wanaagsan tahay, waayo goobihii, wakhtigii, wixii dhacay, ciddii goobjoogga ahayd, wixiiba wuu ka sheekaynayaa. Buugaagta caynkaasi iyo qoraallada caynkaasi way ka duwan yihiin buugaagta caadiga ah. Qofku markuu akhriyo waxay u soo kordhinayaan perspective ama weji kale oo uu wax ku arko. Qofkii baad maskaxdiisii dhex gelaysaa.
Laakiin maanta halgankaa hore phase one buu ahaa, way xoreeyeen raggii wakhtigaa joogay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariistaynu leeyahay. Maanta waxa taagan halgan labaad ama phase two. Dalkan waa lagu soo duulay, huwan oo dhan baa isu soo garabsatay. Waxa laynagu haystaana wax kale maahee, waa degganaanta iyo dimuqraadiyadda. Mandaqadda aynu ku nool nahay dhan walba qolyaha inaga xiga dictators baa fadhiya, ka Jabuuti ugu wen yahay. Afka ka dhowri mayna runta.
Abwaano, madax ka socotay shirkadaha kala duwan ee dalka iyo weliba marjaraf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ku bogaadiyey qoraaga buuggan inuu sameeyey taariikh dhigaal ah oo shacabka Somaliland anfacaysa.
Anigu waxaan ka mid ahaa yaryarkii Beligubadle joogay markuu halganku socday. Waxaan ku dhashay Beligubadle. Waxaan isku arkaa ninka quree halganka ku faani karaa inuu aniga yahay. Waxay tahay dheer, halgankani wuxuu ahaa sir iyo daahir. Qaybta sirta waxaa inoo bilaabay Xaaji Cabdi Ayuub. Ninkii garanayaa garanaya. Wuxuu inagu yidhi: "Dulcad ha iga odhan, waa dambuu reerku ii degiye." Xilligaa xaggaynu joognay? Waxaa xus mudan Sheekh Cumar oo xilligu waddooyinka inoo sii banaynayey aan wax uu manaabay nagu jirin. Waxaa xus mudan weliyadu kii ugu dambeeyey ee kaga tegeen SNM oo Sancaani ahaa oo idiin soo tilmaamay halkaa ka baydha, halkaa mara, siduu idinku soo tilmaamayna u soo gasheen dalka.
Halgankeeni dheeraa imbiku dhammaadiyo dhidibkiisii koobaad faallo aan ka dhiibtee, ma dhutine allaylehe mid hortii dhaqaaqo dhumuc yeeshay buu dilay kuwa dhawarka xoolaha soo dheelminayo, dardhaqaala keeniyo dardhawaaqa qaylada dadka kula dhex meero, iska daa qof dhigle dhirtaas duudsinayo, dhudhu wada jira dhulka lagu hantiye.
Markaynu halkan ka sheekaynayno, dabcan waxaynu ka soo bilownaa halku ka aasaasmay SNM iyo taariikhdeedu. May ahayn wax cirka ka soo dhacay, wax ku bilaabmay inta la fikiray la yidhi aynu bilowno ma ahayn, waxbaa keenay. Buuggu wuxuu taariikhda ka bilaabayaa sababta keentay inay SNM aasaasanto.
Waxaanu ku faraxsannahay haddii aanu nahay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet inaanu buuggan qornay, Mujaahid Xasanna uu noo idmaday inaanu buuggan u daabacno una soo bandhigno.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu halkaasi kaga hadlay in loo baahan yahay in taariikhda SLM wax badan laga qoro, islamarkaasina ay tahay taariikh ummadeed oo aan u baahnayn in la siyaasadeeyo.
Waxaynu u baahan nahay markaa, haddii aynu nahay qaranka reer Somaliland, hal shay waa lagama maarmaan. Siyaasadna ma aha, wax kalena ma aha, Waxa qura ee ay ummadi leedahay waa taariikhda. Wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Wax kaloo dhan way ku kala duwan tahay. Siyaasadda way ku kala duwan tahay, damaca way ku kala duwan tahay, dhaqaalaha way ku kala duwan tahay. Ummad kasta waa inay yeelataa taariikh ay ku abtirsanto. Adduunyadoo dhammi way soo martay halgankii aynu soo marnay. Adduunyadoo dhammi way soo martay dhibaatooyinka dowlado kale talisa ay mariyeen. Ummad waliba waxa qura u guntanay waxa weeye waa taariikhdeeda. Taariikhda waa in la haystaa. Waxa dhacay ee dhibta ahee inagu dhacay maaha in xorriyaddeenii la boobay, maaha in calankeenii markaynu isku darsanay layna baabi'iyey, maaha in dowladdii si xun laynagu maamulay. Intaasoo dhamme adduunyadoo dhan way ka dhacdaa. Itoobiya taariikhdeeda maxaa ka mid ah? Maxaa la qoraa? 3000 oo sannadood baa boqortooyooyin haysteen. South Africa maxaa ka mid ah? ANC 1912-kii bay bilaabantay. Waxa qura ee qaranka Somaliland ku dhacay waxaa weeye taariikhdeedii baa la burburiyey. Halgankii Daraawiishtii Soomaalidu kama dhexaynina, reer Somaliland bay gaar u ahaa. Sheekh Bashiir reer Somaliland buu gaar u ahaa. Faarax Oomaar reer Somaliland buu ayuu ahaa. Xusbiyadii xorriyaddii Ingiriiska bilaabay dee reer Somaliland bay haddana SNM baa ugu horreysay. NUF, USB aad yaro dhalatay markaynu Xamar tagnay, taariikhdii leegaan laynoo dhigay. Marka waxaynu u baahan nahay dadka reer Somaliland, waxaa lagama maarmaana dhallinyarada iminka jirtaa waa inay taariikhdooda ilaashadaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.